Guddida Daniya Duco ee beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer iyo weliba Maroodijeex ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi, waxaana kulankani la iskaga xog waraystay xaaladda guud ee dalka iyo weliba xaaladda deegaamada ay beeshani degto. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida Daniya Duco ee beeshani matasha, Muuse Xirsi Abakor, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan iyo weliba waxyaabaha ay kaga wada hadleen.
Danaheennu baynu qabsanaynaa, iyagana arrimaheenna siyaasad iminka doorashaa jirta, 5 bilood 4 bilood ka hadhay, dhex gelin mayne. Markay 2 bilood ka hadhno baynu wada hadlaynaa oo aynu dhan isu raacaynaa. Haddaynu iminka meel ku baranno muddadaa yaro badanoo waanu soo aragnayoo ma socotee, meesha waa laga guuraaye, ha inoo soo dhowaato, ha inoo soo dhowaato. Haddii ala yidhaah marka ay soo dhowaato meel baynu wada maraynaa. Haddii ala yidhaah halkii Ilaahay garto ayaynu mari doonaa maalintaa wixii nolol ku gaadhaa, haddii Ilaahay yidhaah. Taasina waa balanaynu wada leenahay. Waxaana weeye haddaanu dadku isku duubnayn dhadhan male, dhadhan waxa weeyaan haddii alla yidhaah.
Sidoo kale salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha ee kulankani ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu haddaanu dhaqan ahaan nahay, halkan waxaannu ka caddaynaynaa oo aanu ka taageeraynaa hortay go'aankii ay soo jeedisay guddida Daniyo Duco ee shirka beesha Ciise Muuse muddayntiisa ku saabsanaa, inay siday ku soo jeediyeen aanu ku taageersannahay. Muddadii ay qabteen iyo halkay dhigeen ba aanu la dhignay. Aaya ka talin bay ahayd, aaya ka talintaasaanu la qaadanay, midaannu ku khilaafsannahay iyo midaannu kala aragtinahay toona maaha.